Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo la gareeya si asxaab fara badan u gaaro. Barnaamijkeena sheekooyinka waxaan ku bilaabnaa maanta gudaha Ingiriiska, sababtoo Chelsea ciwaanada haystaan, coverskan way ka muuqataa. Sidoo kaletana kama marna Manchester dhoolatuskii shalay ay ku sameeyeen kooxda Liverpool weli in la hadalhayo. Jaraa'idka caankeed The Mirror markii aan firino coverka waxaa ka muuqda ku qoran "No Ronaldo, no problem." Haddii CR7 maqnaa, xataa United problem arkay ma jirto, waxay ku baashaan Liverpool, ayadoo Martial kaalintiisa uu qaato, si fiican u ciyaaray. Sanchona waxay leeyihin dabcan shabakada Mirror waa Sanchihii loo baahnay oo ku haboon formationka haatan Ten Hag uu ciyaaray, inkastoo laga kaliya ninkii Rashford xoogaa ka yara liidatay 4-5 daqiiqo shalay ugu horeysan, laba fursad qaali iska khasaaray. Laakiin waxaa lee Manchester tii shalay la arkay waxay u ekayd mid ka maarmi karta odaga CR7, sida dabcan shabakada Mirror ee warka u dhigeen. Sidoo kale waxay leeyihin Ten Hag wuxuu keenay kubad raacasho iyo xawaaro ku dhahan iyo qaab difaac adag in la ciyaaro Manchester. Haddii waxaa le ciyaartii shalay taktiiga uu Ten Hag ciyaaray oo najaxday oo sidaas joogtay, Manchester waxaa la arki karaa competitive team ah oo tartan culus xilli ciyaareedkan geli karto. Waxaa kaloo coverka The Mirror ka muuqda, sidaa ujeediin daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea oo laleeyahay dabcan haddii ay gacanta kusoo dhigeen Sterling, kaasoo aan dabcan barnaamijka live transfer update kula wadaag inuu aado dhankaasi waqooyiga America si uu dabcan kooxda Blues qayb kaga noqdo tababarka halkaas ka wadaan, presentation loo sameyn doono saacadaha nagu soo foola. Chelsea waxaa wadada kusoo jira Kalidou Koulibaly oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Napoli, lagu kala baxay 40 milyan euro Napoli lagu wareejiyay. Koulibaly 3 sano u qaatay, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Yaanan ka reebin, waxaa wadada kusoo jira isagana Serge Gnabry oo laleeyahay wakiiladiisa wadaxaajood waxay kula jiraan direct talks kooxda Chelsea oo 5 sano contract ka qaadanaya Jarmalkan 26 jirka ah. Bayern waxaa lagu wareejinaya qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo dabcan 40 milyan oo euro. Marka Blues intee laga gala haddii Gnabry ay kusoo darsadaan iyo Sterling iyo Koulibaly qaataan, waxaan qabaa complete team, waa koox dhammaystiran oo aan iska celin karin. Sidoo kale markii aan fiirno qodobada kaleeta ee jaraa'idada Ingiriiska dabcan ku xardhan ama lasoo qaadanaya, waxaa qaybkeeda sidoo kaleetana leeyahay ninkii Klopp ahaa oo sheegay dabcan Ten Hag inuu la yaabay sida ay kooxdiisu ciyaartay iyo bandhig qurux badan la imaada. Marka Klopp wuxuu leeyahay waxba iiga baxay meesha, Manchester adagaa soo socotuu ka dhawaajiyay, waa inaa gaashaamanaa. Sidaa darteed marka Klopp indhihiis wax ku arkay, sida haatan dabcan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Haddii aan fiirino daawadayaasha kamida qodobada gossipkani, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle oo la sheegay markaa inay wacdeen soo qaadasha Alexander Isak oo weerar kaga ciyaaro Sweden iyo Real Sociedad, waxaana dul taala 70 milyan oo euro. Newcastle weeraryahan baadigoob ugu jirta, markaana Isak ayaa soo qaadan doona, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxay kaloo warbaahinta Ingiriiska leeyahay ninkii Leeds United ka tirsanaa Raphinha oo u duula dhankaasi Barcelona si uu u dhamaystiro tijaabada caafimaad ugu biiraa kooxda Barcelona, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa qodobada qaybka Leeds United ayagana waxaa la sheegay in markaan daawadayaasha Barcelona ka aqbaleen lacag gaaraysa 57 milyan oo pound ama 65 milyan oo euro, sida Garan ee daabaceyso, ciyaaryahanka Raphinha u dan Leeds United, maadaama in muddo uu ku adkeysanayo ku biiritaanka Barcelona. Dhinaca kale waxay leeyihin kooxda Chelsea waa ka dhab qaadashada, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacaan, Presnel Kimpembe oo 26 jir oo Faransiis ah, Parisna ka tirsan. Macana Thomas Tuchel ciyaaryahankan rabo, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Tuchel wuxuu leeyahay intii Nathan Ake ku wareerin lahay, halii soo qaada Presnel Kimpembe. Dhinaca kale ninkii CR7 ahay waxaa la leeyahay dabcan warbaahinta Faransiiska ee leeyihin waxaa loo bandhigay ku biiritaanka Paris, laakiin way iska diideen Paris Saint-Germain. Meeshaasna waxaa ka baxday riyo lagu arki lahay Ronaldo iyo dabcan ninkii odag ah Messi iska garab ciyaareen, sida haatan Le Parisien ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ee la sheegay markaa inay doonayso qaadashada Raul de Tomas oo 27 jir Espanyol u ciyaaro, liiska ugu jiraa, sida haatan journalista canka Ekrem Konur uu soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ninkii Declan Rice ahay ayaa la sheegay inuu kooxda Newcastle kooxdiisa aan West Ham United la gaaray heshiis raali lagu yahay ku aadan xilli ciyaareedka markuu ugu ciyaaro seasonka dambe ninkan in laga iibin karo koox weyn, waana 23 jir, xagaagan inuu buxuuro laakiin way u suurageli waasay, sida Talk Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka waxaa le Chelsea oo isku dayaysa afduub ku aadan Robert Lewandowski oo 33 jir, sababtoo Lewandowski wuxuu ka niyad jabay in Barcelona ahmiyadda koowaad ee siiyeen Raphinha, lacagihii faraha badnaa heli karin Raphinha kusoo qaateen Liwa. Markan waxaa le Chelsea inuu ku biiro waxba kuma jabna, raalli ka noqon doonaa, sida The Mirror iyo sidoo kale The Bild ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Manchester ayaa dardar gelinaysa inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez, xilli Arsenal loolankan isaga hareen. 24 jirkan wuxuu doortay Man United, wuxuuna ka tirsan yahay Ajax, sida dabcan shabakadaha Goal.com iyo shabakada Min ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Cesar Azpilicueta, kabtanka Chelsea, 32 jirkan qandaraaskiisa hal san lagu kordhiyey. Wuxuu sheegay dabcan inuu jeclaan lahaa in loo tixgeliyo go-aanka kooxda Barcelona heshiis ula gaaray 3 sano contract ka qaadanaya, laakiin Blues ninkan caqabad ku noqoto, dalbanayaan in la siiyo 10 milyan oo euro.
Azpilicuetana ma yaqaan xilliga la xalin doono mustaqbalkiisa ciyaareed, sida Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro Spain? Dabcan sidii aan hadal hayna maalmihii ugu dambeysa reality dhab dhaqotay, sababta waxaan hadal haynay Raphinha oo dabcan Barcelona kusoo biiray iyo Dembele contract qaadanaya. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin Xavi qorshihiisa 100% wuu guuleystay, maadaama Dembele shalayta lagu arkay dressing roomka Barcelona, 2 sano contract uu saxay, halka Raphinha asiga lacagtiisii la kaashay. Saa darteed waxaa le maanta gelinka dambe waxaa laga yaabaa labada ciyaartoyba hal mar presentation in loo sameeyo, ama maybe waxaa macquula in Dembele lasoo hormarsiiyo, presentation loo sameeyo, kadibna dabcan Raphinha uu ka dambeyn doono. Saa darteed shabakada Sport waxay leeyihiin waxaa guuleystay qorshihii Xavi oo ku aadanaa in labadan xidigba kooxda lagu soo kordhiyo. Barcelona dadaal kastee galeen, juhdi kastee bixiyeen, ugu dambeyntii ku guuleysteen keenista Raphinha oo ay kusoo qaateen 65 milyan oo euro. Sidoo kaletana Braziliankan dabcan 5 sano contractii Barcelona hore ula gaaray, February heshiis saxiix meel u yaalo. Heshiiskaasna waxaa ka dambeeyay wakiilka caanka ah ee Deco ayaa dabcan ka dambeeyay. Haddii aan fiirno shabakada caanka sidoo kale Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin macalin Xavi tababarka haatan maqsuud uu ku yahay, marba haddii Raphinha gacanta lagu soo dhigo, operationkaas guuleystay, Dembelena kooxda uu joogayo. Macalinkan hadda wuxuu u gudbiyey maamulka Barcelona liis ay ku qoran yihiin toddoba ciyaartooy in laga iibiyo. Inta badan waa kuwa uusan u baahnayn, sida Martin Braithwaite, Oscar Mingueza, goolahaya Neto, Pjanic, Samuel Umtiti, Memphis Depay. Liiskan laakiin waxaa kasoo dhex muuqda shabakada dabcan Mundo Deportivo leeyihin ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Si kalena ma ahan, wuxuu kaga soo dhex muuqanaya in Barcelona lacag u baahan tahay, maadaama Raphinha lacag waali kasoo bixiyeen, weli suuqa ay ku jiraan, Lewandowski ay doonayaan. Saa darteed waxaa le marka Man United de Jong dabcan cid ka xigta ma lahan oo gacanta ayay kusoo dhigayaan. Haddii aan fiirino shabakadaha dabcan kasoo baxaan dhankaasi Madrid, wax ka gala mala Raphinha iyo qaraabkii Barcelona wada, ayaga shaqadaas isku mashquuliyaan, waxay ka hadlaan xaaladaha guud ee jiro. Saa darteed marka shabakada caanka markii AS waxay dhaheen gabdhihii Spain oo riyada ay qabeen god ku dhacday, kadib markii daawadayaasha qiimaha badan 2 gool 0 guuldaro ay kala kulmeen gabdhaha Jarmalka. Waxaan laga soo iliyay dabcan 20, waxaan laga soo iliyay dabcan tan iyo 2020 guuldaro aysan la kulmin ciyaaraha caalamiga ayaa laga soo iliyay. Gabdhaha Spain waxay favoriteka Yurada, laakiin favorite ma shaqeyna. Jarmalka oo sideed jeer ku guuleysan Yurada ugu guulo badan ayaa qabteen oo 2 gool 0 looga badiyey. Gabdhaha Jarmalkana haatan waxay usoo baxeen samafinaalaha, kuwa Spainna haatan baxar cad ay ku jiraan, sida dabcan shabakada AS ay leeyihiin. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Marca, ayagana waa lamid. Waxay dhaheen waxaa noo haray hal kulan oo finaal ah, waa kala baxnaa ay ka dhawaajeen. Kulanka xigo Isbaanishka waxaa waajibku inay guuleystaan si ay usoo baxaan qeybaha quarter finaalaha, sababtoo xalay waxay u taag waayeen ama awood dabcan awoodaan iska dhicin waayeen gabdhihii Jarmalka oo 2 gool 0 kaga badiyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ka hadleen Vinicius Junior, waa ninka Brazilianka Real inuu doorto joogo oo 6 sano contract qalin ku dugaya. Waxaa loo sameyn doonaa presentation maanta gelinka dambe ama Khamiista Real soo bandhigi doontaa. Waxay sidoo kale shabakada Marca ka hadleen soo qaateen Raphinha ugu dambeyntii Barcelona kusoo biiray, lacag wali lagu soo qaato oo gaarayso ilaa iyo waxay leeyihin 65 milyan ilaa 70 milyan oo euro inta u dhexeyso ayay Barcelona Braziliankan garbaha ka duula u quureen, sida haatan ay dabcan Marca ay leeyihiin. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Arrimaha suuqa aada looga hadlaya iyo diyaargarowga kooxaha ay ku jiraan. Haddii aan ku bilowno shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta Sportivo, waxay marka koowaad ka hadleen, daawadayaasha qambada, suuqa inta badan focuska la saara. Ciwaankana waxaa haysta ninkii Dybala ahay. Wuu iska faraxsan yahay, laakiin waa koox la-aan. Wuxuu kusoo laabtay magaalada Torino. Saa darteed waxaa leeyahay ninkan halkee ayuu aadi doonaa? Inter waxay dhaheen Dybala waxaan qaadanayna oo keliya markaan suuqa ka dhamaano, oo dabcan uu noqon doono ciyaaryahanka ugu dambeeya. Haddaan heli karna waa qaadana, haddii aanan khasaare nagu jirin ama deyme aysan nagu taagnin. Saa darteed marka Inter waa inay ciyaartooy gadaan si ay Dybala u qaataan. Marka waxaa leeyahay madaxweyne iraade mas-uulka ugu sare Inter Milan Beppe Marotta hadalkii kasoo yeeray maa dhab noqon doono ku aadanay in Dybala Inter aan laga xigin ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa, mise waxaa leeyahay Jose Mourinho ninkan qaadan doono oo meel cidla ka qaadanaya, mise Napoli ku biiri doonaa? Saa darteed marka Dybala waxaa leeyahay asiga xitaa meel uu aadama yaqaan, laakiin wuxuu eegi doonaa ama uu jeclaan lahay toddobaadada nagu soo fala mustaqbalkiisa in la xaliyo, ayadoo ninkan sidaan aysan anficaynin inuu tababar keligiis ku sameeyo magaalada Torino. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lula oo shaqadooda bilaabeen kadib markii Inter kulankii saxiixteen Lugano 4 gool hal kaga badin, ayadoo dabcan Lautaro Martinez laba jeer shabaqa gaaray. Bandhiga Lukaku iyo Lautaro aad u sarreeyay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Chelsea oo gacanta ku dhigeen Kalidou Koulibaly. 40 milyan oo euro ayaa dabcan lagu wareejinaa kooxda Napoli, way aqbaleen. Laakiin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Milan Skriniar ayaa culays badan soo koraa, sababto ee Paris waxay dhaheen annaga 60 milyan oo euro ka badan ninkan kama bixin karno. Interna waxay ku rabaan 70 milyan oo euro. 70kaas milyan euro aan kasii qabanay. Madaxweynaha kooxda Torino Urbano Cairo asigana wuxuu u sheegay Inter uu ku dhahay haddii Skriniar idinka ku rabtiin 70 in ka siiyo, anigana wuxuu dhahay dabcan Bremerka ii jooga u baahantihiin 40ka meelaha la ordaysin uma baahniye, 70 u baahan uu ka dhawaajiy. Sababta wuxuu dhahay Bremer, Skriniar waxba isma dhaamaan, waa isku qaanadu ka dhawaajiy. Marka Talyaaniga meeshan aad la isku gaadaya, koox kastoo lacag heli rabta koox kale marka dabin u dhiganayso.
Waxay kaloo jaraa'idka La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Paul Pogba oo number 10 Juventus u qaatay. Wuxuu dhahay waxaan Juventus ugu soo laabtay inaan guulo la gaaro zamanka cusub ee, wuxuu dhahay, Allegri aan wada dhaqaajino. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Rafael Leao iyo Milan oo qoorta isugu jiraan. Weli qandaraas ma sixin, contractigiis 2 sana ka harsan. Qaar kamid ah kooxaha Premier League ninkan baadigoob ugu jiraan, sida haatan ilaa La Gazzetta dello Sport. Corriere dello Sport eegno, ayagana waxay dhaheen marka koowaad oo ay soo qaateen Juventus tii dhabta hadda la arkaya ka dhawaajin, sababta Pogba joogo, Vlahovic joogo, macna Allegri joogo, Di Maria imaaday, Chiesa soo laabtay. Waxaa laleeyahay squadka Juventus waa dhammaystiran yihiin, waxay taagan yihiin hadda hanoo bilowda horyaalka ama xilli ciyaareedka si aan koob kasta ugu guuleysanay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic oo dhahay haddaan dhaqaaqi karaa ka dhawaajin mar haddii Di Maria iyo Pogba iyo Chiesa garbahayga joogaan. Wuxuu dhahay hadda iyo kow ayuu seasonka Juventus ii bilaaban ayuu ka dhawaajiyay Serbiankan awoodda badan. Dhinaca kale Max Allegri wuxuu leeyahay asigana 3da bilood ugu horeysa kooxda Juventus oo u muhiim, wuxuu leeyahay waa inaan ku bilaabanaa si xawaaro ku dhehan. Waxay kaloo dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Lautaro Martinez oo ciwaan ka qaatay Lukaku kulankii shalay ay Lugano la ciyaareen, 4 gool iyo 1 kaga badiyeen oo Lautaro laba jeer shabaqa gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen diidmada u wada Nicola Zaniolo oo diiday inuu kasoo muuqdo kulanka maanta Roma ay ku ciyaaraan gudaha Boortaqiiska. Jose Mourinho wuxuu leeyahay wiilkan aan hadda kadib, wuxuu leeyahay uma taliyey, ha laga gado sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda ayuu, wuxuu leeyahay dabcan iga haleena, waa nin laba ciyaar isku xigta diidaata inuu kasoo muuqdo. Jose wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ama wuxuu leeyahay kooxda anaa ka talinaya ama Zaniolo ka talinaya, wax ka dhexeysa malahan, haliga gado ka dhawaaji. Xilli Juventus ninkan ay ku doonayso 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro, Romana waxay ku rabaan dabcan qiimo lacageed oo gaaray 60 milyan oo euro. Waxay kaloo Corriere dello Sport leeyihiin Chelsea lama celin karo, Kalidou Koulibaly ay gacanta kusoo dhigeen, haddana waxay u wacdeen ka dhawaajiyeen Rafael Leao, talentiga Milan ayay gacanta kusoo dhigeen, waxayna ka faa'iideysanayaan ismariwaaga wiilkan Milan ka dhex jiro. Wiilkan wuxuu u baahan yahay 7 milyan oo euro in la siiyo. Milan waxay dhan ugu badnaan saddex ama afar aan ku siin karnaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay Rafael Leao mushaarku u baahan way u hayaan, inkastoo Milan ciyaaryahankan ay ku doonayso 120 milyan oo euro haddii uusan Serie ka tagayo, maadaama qandaraaskiisa 2 sano ka harsantay. Bal Tuttosport eegno, ayagana maxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan? Waxay marka koowaad dheheen Allegri oo hadda sameeyay Juventus cusub oo laga cabsan doono, Pogba iyo Di Maria kooxay horkacayaan, Vlahovic iyo Chiesa ee joogaan, cid iska celin karta male. Macalinku wuxuu leeyahay Pogba waa superstar aad u tayo wanaagsan, kooxda wax weyn kusoo kordhin karo. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane bal ka waran bixitaanka De Ligt, wuxuu ku jawaabay dabcan Allegri annaga naqaan ka dhawaaji sidaan dabcan booskiis u bedel leen. It means waxay ka dhigan tahay Juventus suuqi ku jiraan si ay usoo helaan daafaca tayo wanaagsan. Laakiin waxay leeyihin Tuttosport waan ka xunnahay, Juventus ayaga u jeedaan waxaa lagu horqaatay Koulibaly oo Chelsea doortay, halka dabcan ay leeyihin Premier kooxda Torino waxay duldhigeen 70 milyan oo euro. Hadda optionka ugu macquulsan Juventus ay soo qaadan karaan waa Nikola Milenkovic, kaasoo lagu qiimeeyay ilaa iyo 30 milyan oo euro, daafacana kaga ciyaara kooxda Fiorentina. Sidoo kalena waxay leeyihin qorshaha kale Juve waa Gabriel Magalhaes inay kasoo qaataan Arsenal, asigana waxaa lagu qiimeeya ku dhawaad 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeyso. Ugu dambeyntii waxay leeyihin Inter oo kulankooda saaxiibtinimo si guul ku dhahan u ciyaareen ama 4 gool 1 Lugano kaga badiyeen, xilli Lautaro uu dabcan ka sameyn badnaa Lukaku. Halka sidoo kale jaraa'idkan Elen Bibi Inzaghi, Simone Inzaghi ma aha walaalkiis ka weyn legendiga caanka ee Filippo Inzaghi, asigana waxaa loo dhiibay kooxda Reggina ayuu tababar u noqday heerarka hoose ciyaarto. Halka sidoo kale jaraa'idkan Elian Jorge Mendes oo u bandhigay CR7 inuu ku biiray Paris Saint-Germain, laakiin Paris waxaa la dhahay odaga raal ah way dheheen hadda kuma qaadan karna, sababta waxay dheheen kooxda waa takaata, waa buuxda, meelaha ka gashay malaha, meel Neymar uu sii joogayo, Mbappe uu sii joogayo, dabcan Messi aan la taaban karin. Odaga waxaa la dhahay marka raalli ahaw, meel kale raadsay dheheen kooxda Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii ciyaaraha Yurada gabdhaha la anba qaadi doona caawana kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa gabdhaha Sweden oo la ciyaaraan gabdhaha dabcan Switzerland, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan gabdhaha Holland ee la ciyaaraan gabdhaha Portugal, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.